Asma, qodobada aan ku dacweynay soo koob. Waxaan ku dacweynayaa aayaday qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas, qodobay.
Ana markaabaan ismacnaynay.
Okay.
Ilaaha waxsa naga dhawaaji, qofkaygana been ka ilaali. Horta gabadha aayadaya marna waalidkaygu toosan. Waxa isku kaaya keenay waa aabahay.
Waay.
Waxaan isku haysanano waa aabahay. Dhibtu meesha ay ka qooshan tahayna waa aabahay. Marka aniga oo
Ma hadli kartaa, Farduus? Fayrus, ha.
Aniga oo ku eedeynaya aayaday in ay farxaddii aabahay iga dheeraysay,
Kow.
in ay mar kasta oo aan dhibaataysanahay ay igu tiiqtiiqsanayso, ay aabahay sawiraan iyo adduun iyo wax kasta u sheergaraynayso.
Labo.
In meeshii layga caynayo amba layga aflagaadaynayo inaadeernimo ay dad ugu soo baxayso.
Saddex.
Intaa baan ku haystaa.
Okay, waxaad ku eedaynaysaa inay farxadda aabbaha kaa dherisay, aabbaha kaa xigsatay. Waxaad ku eedaynaysaa in mataqaanaa ay aabbaha u sheergaraynayso sawiradaada iyo waxyaabaha adee lagugu ceebaynayo. Waxaad ku eedaynaysaa saddex, inay qabiilnimo dadka ay haystaan reer Jabuuti Ciisaha ay kala safarayso. Saddex. Maad ku darsanaysaa qodobka ah ciyaalkaaga?
Qodobka ciyaalkaygu waxa weeyaan
Waad rabtaa inay ku hayso ilmaha?
Ya.
Ilmaha inay ciidu ku hayso waa ku qanacsanta mise inay gaalada ku hayaan ku qanacsanta?
Wallaahi horta waa gabadh wax la joogta, nin maaha.
Waa oga, gabar wey.
Waa cawrad wax la joogta, abti.
Haye, maad ku qanacsanta aaye inay iho aabbo kula joogto gabadhu mise inay gaalada kula joogto ku qanacsanta?
Wallaahi maanta xaaladda aad jirtaa waxaan ku qanacsanahay inay inantaydu Soomaalida kale gacanta lagaga rido.
Okay, waay, ka soo bax marka Fayrusay muud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Fius Cali baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaayoo dhan joogta. Waan isoo wala salaamayaa horta, inkastoon aan garanayn markii hore Daahir Cali Sow iyo maaragtay maxkamadan iyo waxaan oo dhan. Anu qof commerci ku waalan baanahay. Waan bartay. Waa mahadsan tahay walaalkayo intaad maanta halkaa aadna soo isu soo horjoojisay. Way fiican tahay wallaahida, waana ku faraxsan yahay. Waa mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan horta anu horta marka u horeysa qodobka u horeeyaan ka jawaabi horta bal siday sheegayso. Qodobka u horeeya waxay tiri aabbahay baad iga dheeraysay. Maaha aabbahay iga dheerista horta de toute façon anumaba ogeynba inay jirtaba. Maxaaban dheeraynba, waxba ma jirtaba. Anigu maan ogeyn inay jirto. Markii la ii sheegay ee way jirtaa hooyaday iga tidhi ee xaafadayada lagu hayay 3 sano ay ku noolayd ee hooyaday sidayda usoo korinaysay usoo haysay, markaan ogaaday waa ilmo caruurtayda lamida. Marka démarche-kii waxaan u bilownay, processuskii lagu keenayay yaan bilownay, warqadihii aan ku keenaynay yaan bilownay. Markii aan ogaanay ummadda reer ummadda Soomaaliyeed oo dhan, af Soomaali ku hadlayso oo dhan waa témoin, way wala fahmayaan, waana markhaatiyooyin. Ayaantii inaan u bilaabay da-deedu 15, 16 mooyaan waxbay ahayd. Waxay ahayd 2019-kii, mi 2009 yay ahayd. Waa kaa 2009-kii yaanu bilaabay. Markaa ogaanay markiiba waan bilaabay. Han bilaawno inanta iyada afkeega yaa aniga mar iskool may dhigan, warqada ma garanayso, ma akhrin garanayso. Markaa kolba qof bay kaxaysanaysay oo warqadaha kaga ciyaarayay, kolba way ka xumaanaysay magaceegii. Kol kol ninba mooyaan ay isfahmeen oo ay ku dartay ada warqadihiibaa ciyaarmay. 10 sanay naga qabsatay, 10 sano Yay naga qabsatoon anigu tiirka kolkol soo bixinoon imanayey, oon safaaradda tegayey, oon warqadahayga u hagaajinayey. Waxaayoo dhan maxaan u samaynayey? Inaan isku keeno.
Gabadhaada.
Jawaabteeda waa taa. Haddaan doonayo inaan kala dheereeyo maanta, xaylkaa ima soo joojiseen, imana hadasheen oo Jabuuti yay joogi yahaydoo $100 ku tuur ban
Marka qodobkaas waxaa weeye adiga kalamaad dheerayn iyadii aabaheed. Qodobkaas xaga dhig.
Dee taay waa taa aabbaheedaan isku soo dhaweynaya, anu ma kala dheeray.
Sax wey, sax. Hayo, soco, qodobka labaad.
Qodobka labaad.
Inaad share garayso waxyaaba xumaanteeda aabba aa u dirto, tiraahdo gabadhaadi waa tan saanay samaynay kugu eedaysa.
Share garaysiga aniga waa laysoo share gareeyaa. Marka laysoo share gareeyo, uma wala share gareeyo, uma share gareeyo.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabba, waxyaabaha qaar waa tustaa.
Ah, oo buuqa joojiya.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabe.
Iga raali ahaada ya.
Waxyaabaha qaar laakiin aabba waa tustaa.
Aabbo ma tuso, in badan baa waa ka qariyaa. Ma isagaa soo hela. Soomaali badan buu garanayaa, Jabuuti ku noolaa, macallin professor buu ahaa, ardaydiisii oo dhan buu haystaa, faamil buu haystaa. Inantaadii marka la yidhaahdo, odaygii markuu i weydiiyo, waa run.
Aad ahdaa.
Inaan anigu afkayga ha dhaawaysaa, maxaan ka helayaa? Maxaan ka helay? Waa gabadh caw oo sidayda hablahaygoo kale lamida eh, oo maxaan ka helayaa?
Okay, kaas waa ka jawaabtay. Qodob ku saabsan inaad markay dad Ciisa isqabsadaan aad kala safarto.
Taa wallahi waan jeclaaba si fiican inaan uga jawaabo. Inantu anigu Ciise Isaa wax aniga waxba igama gelin, Soomaali baa igu filnaay. Iyadana Soomaali wayba dhaafsan tahoo, waa ilmaha odaygaygu dhalay oo maxaaban ka hadliba, maba Soomaaliyad baaba, maxaaban kala saarsaari ee iyada yaa ku yar baa haysata qolonimada. Markaa way isoo dul dhigtaa dee say wax yar ugu hesho. Ee anu qolo ummadayda saaxiibaday rumaad en ciisho milix nahay oo ilaa maanta aan nool nahay waa naag Isaaqa. Hadday og tahay dee ma oga. Ee sadaqadeeda ha ku darsatee, aniga inay igu darin taa un weeyaan. Ee anigu ma odhanayo na Isaaq baa too waan ku nacaa, weligii odhan maayo.
Okay. Waaya. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, ilmaha in gabar kaloo Soomaali loogu dhiibo, taas maxaa uga jawaabaysaa gabadheeda?
Walaalkayow, horta taa kama jawaabi karayo. Waxaan uga jawaabi karayn, ma aragtay, inanta yar dowlad baa haysataa. Markay dowladii haysatana anigu ilbaabaan u furay iyo inanta yar caddaan inuu qaadan unbaan anu u hayaaye, anu shuqul kuma lihin. Dowlad baa arrintan shuqul ku leh. Anigu waan orday uno ilbaabka inanta yar inay horta anigu su'aal baaban leeyahay, su'aalay magaalada igu wala mariso, hooyadayba iga caydaa tidhaahdo. Yaan doonayaa walaalkayo inaad
Waa ku weydiin su'aashaas. Waa soo wada hadalkaas, laakiin tan micnaha
Walaalkayo, 5 midhidh isi aan ka jawaabay.
Su'aashaas waaba rabay inaad ka jawaabtay. Hooyadan dhimatay ay caydeeda kugu haysato ka jawaab.
Waa kaabaan doonay inaan kawa jawaababa.
Haye.
Waxaan uga jawaabaya kaa, anigu hooyadeed indhaha weligay ma saarin. Waxay tahay, fiicnashahay tahay, xumaanay tahay, midna ma garanayo. Waxaan aan odhanayo maanta aan ku hadlayo afkeega iyadaa naga tidhi, iyada anigiyo aabbaheedba iyada yaa noo sheegayso hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan. Na wuxu maxay tahay? Markaaman annaguna dee ku dulqaadanaynay, iyadan hadalkayga dhegaysanayay. Mee maanta waxaan ogaaday islaantu inay islaam fiican ahayd, ay waxay sheegayso oo dhanba uu been ahaaye nambiyeysay. Sidaan warqadaha yar ugu samayno inan garanaysa oo ayaantay dhalanaysay, iyadu dhakhtarka geysoo ka dhalisay oo magaceega u saartay, yaa nii sheegto ina islaantu waa islaan dahaba bay tidhi. Inantaa dhashay oo miskiinada oo fiican yaa igu tidhi. Ilaahay hadalkii aan yidhi ha iga saamaxo, maan garanayn. Ma iyada iga dhig ka dhigtay islaanta islaan masuuba ah, islaan xun, islaan adduunyada lagu arag.
Oo wax kasti cayday ku sheeg sheegtay dhagaha la faraha la gelin. Ma rabo inaan xaggan ka sheego, mana yihi islaan caytamaysa. Anu muxtaramaya odaygaan gursay ilaa maanta ku jooga. Inantaa yarna waa inantayda, caruurtayda lamida. Waxaan u keenay oon isku soo agdhigay. Hooyiyo ilmaheeguna way isdiidaanoo madaxa la iska garaacay, waa laysa saamaxaa. Ee marka hadal réseaux sociaux-gan meel kasti ku dhigdhigi, ma nin baa ila qaba? Waa maya, waa ceeb. Hadday wax iga galanayso, inta ii timaado, sidaabaad igu samaysay, anaaba aqalka iga keenay, aqalkii hooyada iyo aabbahaybay ka cuntaynaysay. Hadday wax iga cabsato, waxaabaad igu samaysay, madaxaan dul dhigani, iga raali ahaw, khaladkayga waan qaataa. Ee ilmo habeene dharaar cayee cayee khaatimi nafsak. Anaa waan keenay, waan dushaan ku sitay ee hadalkeygii uuna dhaga una iga batay walaalkayo. Ibikana ilmaheegii dhannaayay dhashay baan maanta halkaa ugu haya. Maamida cayda ay cayda ayaantay dhibaato yar aan maqlay, waa aniga soo rooray ee markiiba isa soo dhigay, aaway isa soo horjoogsaday. Maantadaana hadduu wax ku dhacaan, ta u horeysa ordaysi waa aniga uun. Haddana wakaa maxkamadna laysoo kiin joojiye, walaalkayo.
Haye, waaye ma intay tiri waxbaa ka dhehaysaa? Meel wax ka dhehaysa ma jirto?
Haa, qodobo badan baan dul istaagayaa sida caadiga.
Ani ma hadli karaa hal mar, please and please, hal mar? Asalaamu calaykum, waan wada salaamay habo.
Meel baa ku saarnaa adi meesha.
Waan ogahay dee. Horta haba Asma waa ku salaamay, inadeer waa ku salaamay, anina qaali.
Macan wuu ku yeedhay.
Habar macaanay, haba waan ku jeclahay habo, gabadhaydii baa tahay, anaa ku dhalay, laakiin wallahi Daahir haya aamusiinuuna. Waan ka cudur daaranaya, Asma waan cudur daaranaya, waana degayaa, ma awooday, ma awooday wallahi.
Hay, ma awood soo
Ha, wallahi ma awoodo, iga raalli, waa mahadsan tahay.
Okay.
Walaashay Amiira, waan kusoo salaamayaa. Sharaf bay noo tahay maanta inaa lagu keenay meesha.
Haye.
Qodobaan dul istaagayaa, taasi muhiim maaha. Soomaali baa u taagan, qof kaloo lagu kalsoon yahay waa la keeni karaa. Miiran waxay ahayd qof. Anu qodobadan dul istaagaya sida caadiga waxa weeyaan,